Hooy hooy, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Waa geenyadii idinla isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxa weeyaan barnaamij yar idin wadaa, su-aalo dadka igu wareeriyeen. Waxaa ma aragta magaceed jeceshaha kugu yeer?
Maxamed.
Okay, waxaa ila joogo wiil walaalkay oo la yidhaahdo Maxamed. Asigaa introductionka sameyn doono, laakiinse barnaamijkana usoo wakiishay maadaamuu yahay qof degan Jakarta ama Indonesia, si uu uga jawaabo macluumaadkan dadka ay soo weydiiyeen. Maxamed, soo dhawo.
Waan dhowahay. Magacayga waa Maxamed Jaamac. Waxaan joogay Indonesia 8dii sano u dambeysay. Marka maanta waxaan diyaar u ahay inaan information ama su-aalaha soo weydiisan Maryan inaan idinka jawaabno. Waa bilaabi kartaa.
Okay Maxamed, horta guud ahaan nolosha Indonesia ama Jakarta waa sidee?
Dabcan waa Asia horta.
Ha, Asia, sax.
Asia, Soomaalida waxay taqaanaa qurba nacas. Qurba nacas loo yaqaanaa. Waa meel Indonesia way ka yara duwan tahay Asiada kale. Waa adag tahay in la shaqeeyo qofku markaanu ahayn yaraa qof integration laho, dadka aada u dhexgala markaanu ahayn. Shaqooyin available always ma jiraan. Markaa lambarka shaqadu way yar tahay. Dadka meeshan jooga waxay u kala qaybsamaan ilaa saddex ilaa afar qaybood bay u kala qaybsamaan. Qayb waa qayb ah bahalkii ganacsato oo waana qaybta ugu yar. Lambaro aan aada u badnayn weeye dadka Soomaalida ah. Markaa ganacsatadu meeshan waxay ka ganacsadaan un inay alaabta xaggan ka diraan oo ay waddanka u diraan.
Export ay sameeyaan.
Export sameeyaan. Qaybta labaad ee kusoo xigta nambar ahaan xagga yaraanta waxa weeye arday. Arday dad ah, arday ah oo Oo wax barta.
Oo wax bartaa joogo.
Ha, marka waxaa jira qofku sidiisa gaar ahaaneed uu usoo apply garayn karaa jaamacadda Indonesia.
Fiican.
Marmarna waxaa jirta mixnado dowladda Indonesia ay siiso dowladda Soomaaliya oo ay saa ku yimaadaan dhulka Soomaalida, ha, scholarshipyo.
Scholarship iyo
Walow marmarka qaarkood xitaa ay jiraan scholarshipyo half scholarship oo aan full ahayn. Wax qaar fullana waa la helaa.
Okay, qaybta saddexaadna?
Qaybta saddexaad waxa weeye dhoof. Dhoof baa loo yimaada.
Haye, waana dadka ugu badan.
Waana lambarka ugu badan. Marka dhoofku wuu kala duwan yahay, qofku inuu yahay qof ah magangelyo doon oo toos Soomaaliya intuu uga yimaado xaggan magangelyo soo doonta oo kadibna iska diiwaangeliya Xarunta UN-ta, United Nations for Refugee, iska diiwaangeliya.
UN.
Qaybtaas ah iyo qayb dadka u yimaada sponsorship, qof familkiisa abaa wuxuu ku nool yahay waddan kale oo Western ah.
Ama xaaskiisa ama nin naag waxay rabtaa noqoto sponsor.
ay nooc familygaaga nooc ha ahaado. Sponsor baa loo yimaadaa. Marka saas afartaas oo kala qaybsamaa.
Saddex noocaa noo sheegtay. Nooca qaxootiga ka hadlayna, maadaama ganacsatadii waxaa afaarahooda aanan shaqo ku lahayn. Markii qofku isdiiwaangelinayo, shuruudaha looga baahan yahay maxaa waaye?
Markaad isdiiwaangelinayso wax shuruuda ma laha, waa inaad just aada haysato un point aad waddankaaga uga timid.
Reason.
Ha, reason aad uga timid aad markaa deedna dhahayso sababtaasaan uga imid. Kadibna aad dhahayso waxaan rabaa magangelyo doon. Markaa waddankan waxaa lagu siinayaa deganaanshiyo magangelyo doon aad ku deganaanayso. Magangelyadaas ma dhammaystirna oo shaqadii iyo waxaas ma helaysid. Laakiin waxaa jirta jaanisyo ay organizationo ama ay dadka ku caawiyaan, financial ahaan u caawiyaan iyo caafimaadka waxaa kaa bixinayaan, guriga kaa bixinayaan. Marka lambarkaasaa jira, walow aanu 100% ahayn dadka, laakiin lambar fiican way helaan.
Okay.
Way helaan.
Dadka ugu badan ee Soomaalida meeshan ma wiilal ba, ma gabdha, ma hooyooyin caruurba? Yacni waxa kusoo qulqulaya ama qaxootiga iska dhiibaya maxay u badan yihiin?
Walow aanan lambarka saxda ahayn, laakiin indhahaaga waxay arkayaan.
Intaa ka aragtay 8 sano lasoo dhaafay, waxa indhaha ay qabtaan.
Indhahaaga waxay arkayaan waa dumar.
Dumar aada u qulqulaya.
Dumarku aad bay ugu badan yihiin meesha, waayo dumarka aad uga baxa meesha. Dumarku aad bay uga baxaan, weliba dumarka singleka. Waxaa kusoo xiga hooyooyinka carruurta wata. Waxaa ku xiga
Oo dumarka singlekaaba ugu wanaagsan buu ugu fursad fiican.
Ha, meesha dhoof baa loo soo raadiya, waa laga wada dhoofa.
Okay, maasha Allah. Dalalka ugu badan ee dadka qaata waa dalalkee?
Hadda marka la joogo waa Canada.
Canada.
Ha, mar waxa ka Maraykan baa badnaa. Markii Trump yimaaday uu yaraaday lambarku. Hadda waxaa laga yaabaa inuu waxay u muuqataa inuu sidii hore ka duwan yahay, uu soo furmayo.
Fiicnaanaya.
Maraykanka dad fara badan baa aaday labadii sano u dambeysay ilaa sanadkan ku saddex. Marka adigo Canada iyo Maraykan baa ugu badan, waxaa soo raaca Australia iyo New Zealand. Inta kale wax la sheegi kara maaha. Boqolkii ama labadii boqolba hal qof baa Yurub ama meel kale aada, laakiin wax badan maaha oo la ogaado badan. Soomaalida waxaa afartaas unbay aadan Soomaalida.
Okay, markii la dhaho dalalkan la aadayo, Dadka yacni qiyaas ahaan, inkastoo waxa nasiib ee tahay, waayadan dambe yacni how long ay qaadataa qofka inuu dalkan iskaga baxo?
Markii hore aada bu waqtigu u yaraa. Marba waxaa jirtay 2 sano iyo 3 sano lagaga bixi jiray meeshan, oo qof markuu kiis fiican qaxoontiya u qoran yahay uu ku dhoofi jiray, Maraykan lagu aadi jiray iyo Canada iyo Australia. Mar dhexay istaagtay oo Trump uu qabsaday waddanka Maraykanka.
Si fiican. Si fiican.
Marka adigu waqti dheer bay taagneed, lambarka dadka baxaya way yaraayeen, laakiin markii Trump haddana degay, Biden, dib ba u furmatay. Marka ilaa imika waa iska furan tahay.
Marka ma dhihi karnaa 3 sano, 4 sano?
Normally ahaan qof markuu kiiskiisu iska fiican yahay, aanay waxoogaa stuck iyo wax qabsasho waxba ku dhicin, waa iska 3 sano, 4 sano.
Okay, dadka dhalinyarta jecel inay meesha imaadaan, maxaa kula talin lahayd, maadaama wiil dhalinyarta?
Wallaahi meeshan waa adigu qof hadaf u yimaaday, ama dhoof ama bahalkii inuu wadan kale aado u yimaaday. Marka way leeyihiin caqabad iyo faa'iidaba way leeyihiin. 100-kii qof ee meesha yimaada laga yaabaa in inna ay chancekooda helaan oo ay baxaan, inna ay ku adkaato, ma garata? Marka haddii aad noqoto qof ku adkaadana waa nasiib, hadday noqoto qofku inuu ku adkaana waa nasiib walo, laakiin dadka 70%, 80% ay wax helaan, ama ha kasoo daahda ama ay kasoo daahin, wax helaan.
Maasha Allah. Kulley muuqaalkan waxaa ugu talgalnay yani inaan qof kaga hadalno. Waa muuqaal kooban. Muuqaal kale waxaa jira uga hadli doono viisada iyo qaabkeeda. Wax kaloo aad ka tagna ma jirta oo aad dadka u sheegayso markay noqoto nolosha Soomaalida ee magaaladan Jakarta, Indonesia?
Xagga nolosha, qof markuu qaxoonti xagga noqdo, 100% ma aha sure inaad helayso caawimaad guri iyo accommodation iyo financial support inaad helayso 100% ma aha bahalkii.
Garab istaag, ha.
Ha, guarantee maaha. Marka waa inaad marka hore kusoo tala gashaa haddii aad hubin inaad si guarantee u helayso.
Isku soo Sax.
Laakiin way jiraan, waa available financial support.
Okay, maasha Allah. Dee intaasayna ugu eg tahay su-aalaheena. Muuqaalka ku xiga la socda, waxay ku saabsan tahay sida loo helo viisada ama sida loo xareysto viisada. Waa idin salaameena, isla socod wanaagsan idin leenahay.
Peace.
Bye.